Xalfad si heer sare loo soo agaasimay laguna caleema saarayay ugaaska beesha Ashraafe Cumar Wed, Ugaas Xasan Shariif Maxamed Sheekh Xuseen, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana madasha caleemasaarka kasoo qayb galay dhammaan waxgaradka beesha, dhalinyarada qeybaha kala duwan, malaaqyada bilweynta Ashraaf iyo marti sharafta kale ee lagu casuumay madasha xalfadda caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Ashraaf Cumar Weda. Ugaas Xasan Shariif Maxamed Sheekh Xuseen ayaa horey xilka u soo maray, isagoo mar kale beesha Ashraaf ee Cumar Wede u magacowday inuu mar kale beesha u noqdo ugaaska. Inta xalfadda socotay ayaa waxaa ka hadlay dadkii lagu casuumay madasha ee xalfadda caleemasaarka ugaaska.
Walaalayaalow, maanta waxaa sharaf noo ah caleemasaarka ugaaska beesha Ashraaf Cumar Weyed, Ugaas Shariif Xasan Sheekh Maxamed Xuseen. Mahad weyn ay noo tahay maanta intaan ku kulangnay, anigoo ku hadlayo magaca beesha iyo magaca nabadoonka Ashraaf Banaadiriga. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan la kulungno walaalahaanya Ashraafta reer Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Bakool waxay yihiinbo. Farxad weynay noo tahay. Ashraaftay, waxaan idin leeyahay dadkaan heer dadkaan ugaaskan oo la doortay beeshiisa, waxaan idinku codsanaya ninkan markii saddexaad, ani markhaati waxaan ka ahay hadda markii saddexaad oo la dooranayo doorashadiisa, markhaatiyan ka inuu ugaas yahay, ugaasnimo loo doortay. Waxaan idin leeyahay isqa qabsi dhaafa ashraafay, dhexdiin isqa qabsaysin faa'ida ma leh. Ashraaf cid haysata ma ashraaf ciida is haysataa. Ashraaf waxaa waaye sharafay leedahay, ashraaf qiimo weynay leedahay. Adduunka waa la sharfi jiri meel kasta. Aw Shariif nin du'aay waa duceehina, roob shalalab aaran galey xoolo wax walba heli jirteen. Laakiin hadda maxaa la keenay? Markii wax la helay ashraaf sheeg, ashraaf ma jirta. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Tuug waay kan saas dheh, nin carab oo wahaabi yahay waay kan saas dheh.
Beelon wali hamartay oo mayla raayus dhinaca dhaqanka ee hamartay malaagyo badan la kasaaw bersho hasin huseenba malaag han haayeen bershona hata ilaa meesha yowlay khaaska waa yaa qabta beelung wali kumlaay malaagi beelung han horey ashraaf dhon han horey Soomaali beelung waa ku dhaladay oo hata geegan talan fadhiyo malaaga dooratay malaag Hasano mad maalin oo Soomaali oo dhan ashraaftus malaagan kahaya koohay. Wali kihigay langle oo beelung le ku dhaladay, wali kihigay langle raw ilaahay marsha jare lan shalay dhamaday Axmed Isaaq Abuukurle rawa kahigi malaag asin Hasan Huseen hamari beelunga ku dhaladay. Tan lamaad wali kihigtay langle raw Alayo Bashiir Leylong lankasaw, Sharif Leylong lankasaw, beelung le ku dhaladay, malaag guuda hamari aan isla ogyiin dadka oo baa i Bakool degaw gordaayaan. Wali kihigay langle raw Shariif Keerow Alayo Hasan langle raw, beelunku dhaladay, hataba nool, malaag guud Hasin Huseen hamaraya beelunku dhaladay jari. Wali kala jaray lan Huseen Eedin Saag le raw, usin umuriyeedka fari aaragi aalmoo kumad ee beelunku dhaladay, Hasin Huseen malaag hangnagday, beelunku dhaladay jari. Ilaahay naxariista dhamadi. Intaas malaag guud oo Hasin Huseen eh yaha hamareen umuriyeed ee. Tan lamaad lanko Isaaq Alewiyed le raw Baydhabo umurweedka ka dooradi umurweedle khaasin iyo Hasin Huseen ma ee. Kaalinta lamaad malaag Hasano Madsheekh Huseen qaybtun hamar 30 sani malaag haay, hatana marlamada kanagni markii saddaada hata ee markhaati siinka weerni Hasan Madsheekh Huseen malaagin umurweed ee intaasa markhaati ku etiin ana soo dhaweyn leeyahay walay beelaha martiyu.
Reer walaalnyogan oboy Umurweed fursad yaasan boogoti, fursad eed inga gacantinka jarta, fursadeeda amayb waa midnimo, walaalnimo, hal irid lahasiinku galo samaysateena iritiyeeda gacanbira ka qobada midnimidin ilaalsada shaqsigii lamadii kooxdii goonee waltabadaason iniska seedahooba ku noogdangni Ilaahay idin sheey uni may leeraayos garabsiinka siyaani ini walaalnyogaan kale garabsiinka siin inuun hadhowaysna hawada jiidana una dhomb waajibna wada saaran waaye. Marka hor mayba hilmaamay ku tabay, ana may ka hadlahaay ugaas miihi, may leeraayos gudoomiye ku-xigeenka Beela Asharaaf Oboy Umri Oboy Abdal, gudoomi golaha shuurada, gudoomi kuhigan golaha shuurada ahaan ka hadlahay. Gudoomiyahana salaanga siinkuwed usiina moqonyi Aadan Maxamed Aadan, Aadan Butug, golaha shuuradana roogan. Markan taas raalahaada kutabi markii hore intaas ku dib may guud ahaan la hadla faday beela Asharaaf guud ahaan meel kastiyo roogan, khaasatan gobolkan Banaadir. Beela Asharaaf maysan lahaa. Marka taasiyana saasu Asharaafay meel bisin roogdan maamul iska hirin samaysada ee khaasatan reer Banaadir meel isku ogaada.
Inta Ilaahay isgarafay isu gala walle dee wala ninka weerina way haytay markhaati anna xaflad eedan bilaran nin suubi malaagana ma sheegan haddii Ilaahay isu er dee wala laakiin dooradii xaquba arraada wala is falanqeey.
Ugu dambeyntii, maamuska madasha caleemasaarka ugaaska ayaa dhammaan dadkii goobta ka hadlay waxay ugu mahadceliyeen ugaaska, waxayna markaasi ballanqaadeen inay la shaqayn doonaan, iyagoo Allana ugu baryay in xilka loo egmaday Alla u fududeeyo. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta# Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.